Degdega oo haatan inaga soo gaaraya, saaxiibayaalaga gaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa uu sheegayaa in durbadiiba markaasi kooxo haybtooda aan la garanayn oo doonayay inay weerare ka fuliyaan, sidoo kalena ay madaafiici ku garaacaan hoyga uu magaalada Muqdisho ka degay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaasi lagu qabtay. Laba rag ah ayaa la qabtay. Sidoo kale labada ninba waxa ay markaasi wateen, sidoo kalena markaasi ay ku hubaysnaayeen qoriga nooca loo yaqaano Hoobiye, halka ninka kalena uu jaakada qaraxyada watay. Madaxweyne Farmaajo ayaa shalay waxa uu laba sargaal oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, booliiska iyo militarigana ka kala tirsan, waxa uu sheegay inay ammaankiisa sugayaan. Waa kuwe labada sargaal ee dhagartan fashiliyey iyo sidoo kale cidda sida rasmiga uga dambeysay ayaan xogteena ku qaadaa dhigi doonaa, saaxiibayaal, iyo weerarkan oo ah mid loo qorsheeyey in lagu khaarijiyey Madaxweyne Farmaajo iyo qaabka saraakiishan ay uga falceliyeen. Sidoo kalena laamaha ammaanka ayay haatan la wadaagi doonaan, iyaga oo muuqaalo laga soo duubi doono raggani. Muuqaalkan like saara, saaxiib yaal, si bulsho inta Soomaaliyeed uu u gaaro. Waxaa muuqda in aargoosi uu bilowday, markaasi kooxda xukunka talada dalka hadda la wareegteen ay bilaabeen aargoosi toos ah. Like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalka meel fog gaara, saaxiibayaal. YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsandiin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, wararka haatan laga helayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ah hoyga meesha uu ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay macaslaamiyey shacabka Soomaaliyeed, xilkana shalay ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa haatan soo baxaya warar xaqiijinaya, sidoo kalena warbaahinta Soomaalidu ay daabacaysay saacadihii ugu dambeeyey ee maantay, in markaasi laba nin oo midna uu ku hubaysan yahay qoriga hoobiyaha, halka kan kalena uu watay markaasi qoriga markaasi AK-47 iyo jaakada aysan xabadu karin, sidoo kale jaakada qaraxyo ah markaasi lagu qabtay. Labada nin ayaa markaasi waxay qorsheynayeen inay gudaha u galaan hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Haddaba raggan ayaa waxay markaasi qorsheynayeen inay weerar ku fuliyaan, halka ninkan hoobiyaha watay uu qorsheynayay inuu madaafiici ku weeraro, sidoo kalena uu madaafiici ku garaaco hoyga uu madaxweynuhu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale ninkan kale ee jaakada qaraxyada watay ayaa isagana waxa uu markaasi go'aansaday inuu weerar ku fuliyo, sidoo kalena markaasi uu gudaha u galo marka madaafiicdu ay ku dhacaan hoyga uu madaxweynuhu ka degan yahay, isagoo markaasi doonaya inuu galaafto dhammaan ciidamada waardiinaya madaxweynaha iyo cid walba oo guriga ku jirta. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa shalay ka baaraandegay arrintaasi, isaga oo laba wiil oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo saraakiil sarsare ah markaasi sheegay inuu ammaankiisa ku hadlaynayo, isaga oo diidayba in markaasi ciidamo kale oo loogu daray markaasi ammaankiisa sugaan. Waa kuwa labada sargaal ee Madaxweyne Farmaajo dhagartan ka badbaadiyey. Waxa ay yihiin taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamed Maxamuud Qaroole. Labadan sarkaal ayaa waxaa la sheegay inay yihiin labada sargaal ee Madaxweyne Farmaajo isku hadleeyey, sidoo kalena markaasi uu ka codsaday markaasi Villa Soomaaliya ama xukunka talada dalka haatan xisbiga la wareegay ee Damjadiid inaysan markaasi labadaasi sargaal inta uu Muqdisho joogo aysan shaqo kale qabsan karin. Way qaban karaan oo waa talisyadii guud, waxay shaqooyinkooda u dirsanayaan markaasi laamaha kale ee ka hooseeya. Balse saraakiishan ayuu waxa uu sheegay in isagu markaasi uu tababar heer sare ah gashaday, sidoo kalena ugu talagalay in markaasi ay difaacaan madaxweynaha iyo sidoo kale cid walba oo markaasi dhagar u wooli karta madaxda markaasi xukunka joogta ama ka degtay. Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ahaa sargaalkii waardiyeynayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu markaasi safarka ku marayay deegaanada Puntland sanadkii 2018. Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu soo bartay markaasi waardiyeynta madaxa sare ee dalka, shirqoolada loo dhigayo iyo sidoo kale ku dhowaad in laga waardiyeyn karo madaxda qaranka meel u jirta 10 kilomitir. Haatan raggan waxaa lagu qabtay ku dhawaad 3 kilomitir meel u jirta hoyga uu madaxweynuhu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markaas ayay waxay qorsheynayeen inay markaasi adeegsadaan qaraxyo iyo weeraro halis ah, kuwaas ay ku doonayeen inay ku bartilmaameysadaan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay xilka wareejiyey. Arrinta kale ee la yaab kale ayaa waxa ay tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale markaasi saraakiisha ciidamada ay haatan la joogtaba ay warbaahinta la wadaagi doonaan saacadaha soo aadan in weerar gaadmo ah la fashiliyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa soo baxaya warar markaasi aan xaqiiqadooda la hubin oo sheegaya in raggan ay abaabuleen kooxda Damjadiid ee xukunka talada dalka la wareegtay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu bartay in isaga oo qoslayo uu dadka laayo, waxaana intii uu xukunka hayay magaalada Muqdisho lagu dilay dhowr iyo 20 xildhibaan oo ay ka mid tahay xildhibaanad Saado Cali iyo xildhibaan Xayle, waxaana raggaasi markaasi lagu khaarijiyey baabuurtooda iyo sidoo kale qaraxyada. Sida haatan muuqata, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu taliska ciidamada AMISOM ee garoonka markaasi tendhada Afisyooni ee xarunta Xalana ka codsaday in markaasi la kordhiyo ilaalada gaarka ee AMISOM ee waardiynaysa gurigiisa. Waxaana wararka hadda soo baxaya ay xaqiijinayaan in ku dhowaada 15 dabaabadood oo markaasi nooca taangiyada ama sidoo kale beebayaasha ah lagu soo kordhiyey markaasi ilaalada ka qayb noqonaysa ilaalinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah hanti qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu kordhiyey ku dhowaad 350 askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS ama AMISOM loo aqoon jiray, kuwaas oo si toosa markaasi uga qayb qaadanaya ilaalinta Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Si walba oo markaasi siyaasadda loogu kala fikir duwan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuusan cidna ka aargoosanayn. Waxaana muuqata in durbaba la bilaabay in la bartilmaameedsado dadkii ka fikir duwanaa Xasan Sheekh Maxamuud 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Shakhsiyaadka sida tooska loo bartilmaameysaday waxaa kamid ah Cali Daacuun iyo sida oo kale Xasan Sheekh Cali oo ah nin siyaasi oo kasoo jeeda beesha Abgaal, kaas oo si dhab ah u taageersanaa Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena kursiga kula tartamay Muuse Suudi Yalaxow, balse looga guuleystay. Sidoo kale waxaa durbaba la bilaabay in la bartilmaameedsado dhalinyarada markaasi Madaxweyne Farmaajo dhahda waanu taageersannahay. Waxaana kamid a dadka la bartilmaameysaday Baabajey oo ah nin dhalinyaro curyaana oo youtuber ah oo yiri Madaxweyne Farmaajo waa hanti qaran, laguma xadgudbi karo, kadib markii gabar kasoo jeeda beelaha Hawiye ay sheegtay in markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay ummadda ka qabtay oo uu ahaa musiibo Soomaaliya 4-tii sano ee hore la soo daristay. Waxaana ninkan dhalinyarada ah oo ay gabadhan muuqaalada isla duubi jireen oo weerar culus ku qaaday gabadha, isagoo oo sheegay inaan lagu xadgudbi karin sharafta iyo qiyamka iyo karaamada Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Waxaana durbo bilowday in koox u abaabulan qaab qabiil oo kasoo kala jeeda beelaha Habargidir iyo Abgaal ay weerar culus ku qaadaan wiilkan dhalinyarada ah ee curyaanka ah, iyagoo khasab uga dhigay inuu raaligeliyo gabadhii uu markaasi sida tooska ugu gafay. Waxaana dhalinyaradan ka mid a Cabdulqaadir Booska iyo Daahir Calasow oo labada oo ninkaas dhalinyarada ah weerar culus markaasi ku qaaday. Sida muuqatana dagaalka labada nin ee saddexdan nin ayaa meesha ugu xumeyd gaaray saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo Baabajey uu sheegtay qabiilkiisa, uu sheegtay in reer abtigiis ay yihiin Murursada, reer ayadiisna ay yihiin beesha Habargidir Cayr. Waxaana arrintaasi keentay in laga cabsado Baabajey oo ay nimankan gadaal uga degaan. Baabajey ayaana sheegay qabiilka aabihiisa, balse waxa uu sheegay qabiilka hooyadiis, isagoo markaasina beesha Murursada ay dhaheen inay garab taagan yihiin, aysanna ku xadgudbi karin wiilkooda oo markaasi lagu magacaabo Baabajey, isagoo markaasina Baabajey markaasi si adag markaasi isaga difaacay raggan dhalinyarada ah ee weerarka kusoo qaatay. Sida muuqata, saaxiibayaal, Damjadiid waa wax looga bartay ama casharo looga bartay. Waxaana durba muuqatay in shacabka Soomaaliyeed ay hoosaasinayaan, iyadoo shalay xilalkii ugu sarsareeyay ee la magacaabay markaasi ay ka wada buuxeen dadkii Damjadiid sida tooska ula shaqeynayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana raggaasi ka mid ahaa siyaasiyiin iyo sidoo kale dad markaasi sida toos ah u naqdin jiray, sidoo kalena weerar ugu qaadi jiray Madaxweyne Farmaajo, dhaliilin jirayna siyaasadiisa. Loogama xumo oo iyaga ayaa talada dalka la wareegay, balse wax walba waxa markaasi dhibta keenaya inay bilaabaan aargoosi qabiil iyo sidoo kale in la weeraro cid walba oo ka fikir duwanayd markaasi 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa haatan waxaa markaasi ammaankiisa la wareegay ciidamada AMISOM, taliye Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliye Farxaan Maxamed Maxamuud Qoroole iyo sidoo kale markaasi cutubyo ciidana oo uu si gaara ugu kalsoon yahay. Ma ahan in ciidamada dhan ee Soomaalida ay waardiyanayaan, balse labadan sargaal ayaa waxa ay la wareegeen markaasi hogaanka ciidamada ATMIS ee madaxweynaha waardiyanaya. Waxa madaxweynaha waardiyanaya waa ciidamo AMISOM ah, balse waxaa hogaaminaya oo ay talada ka qaadanayaan Qaroole iyo Odawaa.